Maxamed Abu kuma maqleen, maxaa dhahdane?
Xiriirkooda adduunyo.
Xiriirkeena adduunyo.
Sidaas uu qurxoon yahay.
Soo u qurxoon yahay.
Kuwa u quruxsado.
Kuwa u quruxsado.
Maalinta aakhira Allah naga dhigo.
Maalinta aakhira Allah naga dhigo.
Insha Allah.
Insha Allah, aamiin. Abu, maanta 13 maalmood isbitaal ku jirtaa, one dayna kaama soo daayin, kaamana maqnaanin, ma fahanti?
Fiican.
Mar walbana ani caafimaadkaaga iyo farxaddaada rabaa. Maantana adigiyaaba duceynayaba, maanta adigiyoo duceynaya dhahaya xiriirkeena adduunya soo u qurux badnaaday, keena aakhiro ku.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Naf walba way dhimanaysaa. Waxaa ina soo gaartay saaxiibkeen oo maalmahanba xanuunkiisa aan la soconay, Maxamed Qaxweysta ku magac dheeraa, Allah u naxariisto, oo geeridiis hadda la ii sheegayba. Kor waa kala socday, laakiin gobolku aadka uga xanuunsanaya naga fogaa. Allah u naxariisto ninkaas dhallinyarada ah, TikTok caan ayuu ka ahaa, aad baa loo yaqaanay. Dadka dhallinyarada ah ee TikTok taalantigooda kusoo gudbiyay ayuu ka mid ahaa, taageerayaal badanna ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sidoo kale wuxuu ahaa nin dhallinyarada aad u wacyigeliyay intiisa badan. Hadalladiisii ugu dambeeyey ayay nala wadaageen raggii ka duubay saaxiibadiis ahaa oo walaal Caruush oo ugu horeeyo. Hadalladiisii in yar oo ka mid ah ayaan idin dhegeysiin doonaa. Ilaahay dartiis aan ugu wada duceyno inuu u dembi dhaafo. Adduunka lagu yahay walaal, aaqaro waxba la isma taraayo. Inuu jannatulfirdowsa ka waraabiyo, qof walba ha u duceeyo, meelo fogfog ha loo gaarsiiyo, si walaalo badan ducadooda loo aqbal, qeyb la aqbalayo ayay ku jirtaa. Marka Soomaali badanaa u damqata ninkaas. Waxaa laga dheehan karay Soomaali badan oo badan oo badan oo baraha bulshada markii lagu soo gudbiyay xanuunkiisa ayaa u kacday, hiil hoo, garab istaag iyo ducaba isugu dartay. Caruush oo gacanta ku hayay si aada ayaa loo garab istaagay oo dhallinyaradoo dhanaa u kacday, dal iyo dibad wixii jooga Soomaalinimo. Laakiin eheladiisii iyo reerkiisii hoose waxaa la sheegay in kaalintoodii aad u gabeen oo aan dad badan la arkin oo fara badan. Laakiin Soomaali oo dhan inay walaalo tahay ayay ka turjumaysaa taas, maadaama Soomaalinimo loogu kacay oo ninka hayay oo gacanta ku hayo Caruush ah xataa aysan aqoon hoose isku lahayn, isku kheer aysan ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay dartiis uu ugu kacay. Marka sakaraadkii wuu mooday, su-aasha Allah u fududeeyo, aaskiisaa loo diyaargaroobaa qabanqaabadiisa, sida inoo xaqiijiyeen saaxiiba hawshaas ku mashquulsan. Qabriga Allah u qaboojiye ninkaas marxuumka ah ee maskiinka ah ee maaragtay mowdkii u yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, aan u wada duceyno dhammaanteen. Waxaa weeye nin maskiinahoo maaragtay dal fog oo qurbo ah ku xanuunsada, isagoon ehel lahayn, ehel maaragtay u joogin oo ku tashto iyo wax ka dambeeyaba uu lahayn, laakiin qadarta Ilaahay halkaas ku qabsatay. Ma u qorna in maanta inuu kadib maro. Caawa cimrigiisa caawa ayuu ku koobnaa. Laa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuun, waxbana looguma darin, waxbana lagama naaqusin. Ilahay ha u naxariisto walaalkeen, aan wada duceyno.